Xaq baan u leenahay maalintaanu codaynayno. Dee arrintii kalena iyaduna bannaankayba noo taallaaba. Iska garanaysaan dee, waa iska garan ka dhahay. Haa, waa markii baasha halkaa marayso. Maxaa loo qabsan layaa marka cod? Waa kurtunnimo. Wixii naga hooseeya marka waa kurtun. Haa. It's not easy walaal. Adduunka waa haddaadan siyaasadna lahayn, tamarna lahayn, codna caqli, meel baad ku xidhnaanaysaa sida ayga noociisa waxa weeyaan afkan nabarrada ku leh.
Waraani ma lay maqlaa?
Si fiican baa waa lagu maqlaa.
Aa, nimanka isku ahaminay Real Daacad la yaabanahay. Real Daacad waa gacanta fog Daaro. Gacanta fog ninkaas ee suldaanka ah, nimanka isku aaminay u maleeyay inay sawir la geli karaan iyo rag badan oo kale. Acuudu billaahi min horta niyow Daarood doorashadiisa way soo socotaa, wayna dhacaysaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Doorasho cod iyo qof iyo codaa dhacaysa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka soo qayb gasho oo falani ah oo federalism ah oo cidna laga hortaagnayn, cidnana lagala dhuumanaynin. Macnaha anigu ma garanayo dadka uu Daahir Calasow uu dadka ka laayay oo Daahir Calasow ma aan kaa qaaday, ma rag baad laysay, ma dad baa horey usoo laysay waagii aad waddankii joogto? Macnaha mar walba waxaan la kulmaa oo Daahir Calasow iyo Daaro dad ku doodayo war ninkan iyo ummaddan qabiil dhaaftay ee dowladaha leh maxaa la isugu garab wadaa? Marka arrintaana su-aal bay iga tahay. Tan kale, doorashadii Daarooda de way dhiman tahay, insha Allah way dhici doontaa. Ciddii mudaharaadaysa ee meelaha wax kula
Baadroolow, doorashada Daarood, Baadroolow, adaa watee, doorashada Daarood waxaa lagu ogaan doonaa wiil walba oo Daarood ah xaq wuxuu u leeyahay inuu ololaysto, alliance samaysto, dadka jecel oo dhan u codeeyaan. Qof local ah iyo xitaa waa la ogyahay qof international ah inayna tartami karin. Qofka Daarood raadinayna qof GB ah ma aha. Qofku waa inuu codkiisa ku qancaa. Doorasho Daarood Ismaaciil, anigu midaan ka qaybgelaya horta mid doorasho qof iyo coda unbay noqoni. Middaasi qofka waxaan diyaar u ahay meeshuu rabo inuu ku ololaysto. Shalay bay ahayd midii laga soo ololeysanayey Hawiye, midii laga ololeysanayey Abgaal, midii laga ololeysanayey Ciise, midii laga ololeysanayey Gadabuursi, midii laga ololeysanayey dhammaan. Doorashada adigu gashay bay ahayd. Marka isba doorasho qof iyo codaan qabanayaa iyo cid baan iska ilaalinayaa maba iskashaba.
Anuu Xasan Sheekh baaban ku qabsan gaadhay madaxweynenimada, miyaad waalan tahay?
Haa.
Codka aniga.
Doorasho qof iyo codaan qabsanayaa iyo cid baan ka dhuumanayaa ismaba lahanba, waaba kurtunnimo. Dhuumasha waa kurtunnimo. Istaad raaci kii soo baxa baanaa soo saaray dhe, waa intaa. Marka doorashadu inaad irsaasay loogugu xidhan tahay. Haa, waaba intaaba. Marka dhexda bahashaa lagu soo tuuro, nin walba ninku rabo uu codayni. Waa markaa dee sida caadiga ah dee dhuumashow laga dhuun dhuumashow, kaalay dheele, kaalay dheele. Heesti maxay ahayd horta, Barorow? Soo dhawow, dhanka kale aad.
Marka aniga Aniga yaad igu qaldaysaa marka ma duushaayo marka Dadkii qaadi jiray baa la weydiine, dadkii qaadi jiray baa la weydiinay.
Waryaa dhuumo. Dhuum dhuumashow kaalay dheele. Maya, heesta adigu ma xasuusataa horta? Waa heesta ka daaran hadda, heestaasi hadday ka daaran tahay qolka villa gey.
Abwaan, way maqlaysaa?
Haa.
Horta abwaan Daahir waxaad moodaa inuu xog kasta hayo. Daahir dhaweyd buu intaan barnaamijkaasba aan u gudagelin baa mar waxaan ku yidhi, war Daahir, qolalkaana waxa ka socota wax doorasho weega. Wuxuu yidhi waa nin war waxaan doorasho maaha buu yidhi, waa qol la rabo in nin dhalinyaro lagu caleema saaro, lacag loogu aruuriyo, weliba islaamo giftaraayo tulkiisa ay rabaan in lacag ku siiya. Waana runtiis, qolkan nin baa lagu caleema saarayaa, lacag loogu aruurinayaa. Doorasho hadday jirdho mid one man one vote baa dhici lahayd, hal iyo hal hal cod iyo hal qof ah. Marka ninka lacagta loogu aruurinayana waa Sudaysiyare, halkaas waa lagu cimaamadayaa.
30%-igana ina dhabad baa raba inuu qaato. Waaba intaa keliya. Meeshaan wax doorasho ah oo ka dhacaysa oo loo jeedo ma jiro.
Meesha yaalla wax kale oo meesha yaalla hadduu caawa nin kala soo baxo waa waxaynu ogeyn.
Wax kale oo yaalla meesha ma jiro.
Haddiise bersentigana ina dhabad qaato, sidaysina aan sheegnay, ee maxay tahay doorashada Daarood ee meesha taallaay?
Wakaa. Wakaa. Wax kale ma jiraan.
Walaala, islaamuhu cidday cumaamada inay gurigooda la tagaan ma inay dhallinyarada kale wareeriyaanoo ay carruura inta soo urursadaan oo la yidhahdo 100 100 dollar baan ku siin doonaa, markaad halkaa timaadda waan tanaasulewna si qofkii aan rabnay uu meesha u yimaado. Waxaase doorasho Daarood iyo doorasho laandheere midnama, doorasho kurtun baa la dhaawaxaa. Waa doorasho kurtun weeye.
Wallahi been maaha, waa intaa keliya.
Ummadda dhan war ummadda Soomaaliyeed hanoo qabanina Daarood sidaa maahe. Daarood raggii hogaamin jiray, walaale, waa kan doorasho qof iyo coda u taagan, hanoo qabanina kurtumada. Haa.
Madushayo, sheerout baad siinaysaa, ilaa iyo hadda sheerout baad siinaysaa. Niyow, ninqartii iyo odayaashii iyo waxgaradkii Daaroodba doorashay qabanqaabo ugu jiraan oy hormuud ka yihiin. Waxaan ciyaalka iyo dadkan meelaha fadhiya ee fadhiidka iyo kuwa cagahala ayaa qabsanayaan. Niyow, doorasho mee fiiri, macnaha inaad ka hadasho oo aad xadaarad u yeeshaaba khaladaba, ma garad? Dad meel iskaga xidhnaa oo meeshii ku xidhan. Marka Daarood, odayga Daarood ahaa oo lugaynaya, niyo waa aniga.
Diyaar annagu taa qofkii codkaa baan waxa weeyaan aan anugu ka sharaxanahay. Ee baadroolow, taa aad qabanqaabinayso ee doorashada qofkii codka ah een cidna laga baqanaynin ee aan qofna Soomaali laga xigin, ninka ka ololeysanaya wataa doorasho. Doorashada aan tanaasulaya haddii laga badiyo wataa, walaale.
Ah, maya, fiiri, xataa waxaa isu iman doona in awal hore Siciid Darwiish iyo aniga iyo raggii oo dhan waa isu wada imaanayaa doorashadaas. Sida xaqiiqda ah, Daarood oo dhan oo heshiisa baa soo wada fadhiisan doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana doorasho aan cabsi iyo baqitaan lahayn, qof iyo cod lagu galayo, dadka Soomaaliyeed free u yihiin, kambaynsan karaan, ay wax codayn karaan, martidu ay imaan karto, laga soo qaybgeli karo, ridaheedu furan yihiin weeyaan. Ma aha meel wax lala baqayo. War yaan ka baqa anigu? Soo laandheerihii Geeska Afrika may laandheere laandheera dhalay wiilka Soomaali ee laandheeranimo aniga igu soo hor istaagi kara waa ayaan ka baqayaay een doorashadayda kala cararayo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan sharaf iyo gobonnimay naga mudan yihiin, waa ku soo dhowaynaynaa, waana ka qaybgelayaan doorashadana, way aloolaysanayaan. Cid kasta oo ay u alooleynayaan bay u alooleynayaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan waxaan kale ee yacyaaca awal horeba way jireen. Marka anigu lay dooranayay yacyaacanba wuu jiray. Daar Cali Suuba intuu meel ku xaraystay buu lahaa, adigu madaxweynaad tahay, adigu ku-xigeenkii baa tahay. Waryaa, soo ma aha? Haa, madaxweynaan ahay, annaga ku-xigeenkii baa, anna waxaan ahay qaswadihii. Waa un dadkii uu Daar Cali Sow gacanta ku hayay dadka ya. Marka horgalintii ay Daarood lahaayeen un weeyaan. Marka dadkii Daarood hoggaankiisa ahaa iyo waxgaradkoosiiba doorashadiisu way dhici doontaa insha Allah. Waa lasoo shaacin doonaa meesha lagu qaban doono iyo xilliga la qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasuba hadalku ku egyahayba. Gorobaradan kale iyo raggani soo raggii ma aha uu Daahir Calas uu iisoo isticmaalayay markii aniga Daahir ma isku dhacnay, kuwii gabdhaha caynayey ee madaxweyneyaasha caynayay aflagaadaynayay.
Gabadhaas warkeeda meel fuulayaa. Wax berrito haddaad timaadiin, hadday Etoobiya u safartay, safarkeedii immigrationka farihii laga qaaday, documentationkeeda, ciday ku degtay, wixii oo dhan, hadday ganacsi ku leedahay Kenya, hadday Etoobiya ku leedahay, hadday nimanka ayaga la shaqayso, full information keenaa berrito. Ha xawaaladda ayada iyo cidday related la tahay ee lacag dirta waa la soo helaa. Don't worry about that. Aniga hadda kiiskiina waxaaba iga dara lacagtiina, lacagahan gabadhan ay diraysay faraha badan ay aruurinayso inay nimanka ayagaa siisan ka baqa. Dadkan dad xoog lagu haysto waa mugta maskaxda laga wada brainwashing gareey, sababtoo ah qof iska caadiya tababarka noocaana ma qaadan karto, idinka dhan idinku dhici karto intaasoo Soomaali inay dhacdo.
Daahiro, waxaa kaloo jira wiilal yar. Jamka waa badan yahay, ilaa berri wuu soconaa, dadka hala soo qaqabto.
Anaa uga deganaya, soo qabto, anaa uga deganaya.
Wiilal badan oo sharci darre ahaa jiro oo la dhacay ayagana.
Hay soo qabta, hay soo qabta.
Waa idin soo qabanayaa.
Laakiin mawduuc kale ma aha, mawduucan oo keliya leh.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soyso iyo Daar Calso, dhammaantii waa ina wada salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Na walaalayaal, aniga gabadhan waa arkay kow dhaha.
Sax.
Dukaana isugu nimidna la dhaho, way yaqaaneen kolleyba Deeqiyo Aaran, dukaan la dhaho ayaa isugu imaanay.
Aaran. Haye.
Haa, I think way taqaana hooye qaale Aaran.
Haa.
Inda waxay igu dhahday, ma Columbus baa degantay? Haabaan ku dhahay, 7dii sano ugu dambeysay Columbusaan soo degay, inda Michigana kasoo guraan ka idhi. Marka way i wareysatay, waxay iga tidhi oo hagbadaan qabtaa, hagbadahaas ma ka soo qaybgelaya, xaggeed ka shaqeysaaba horta igu soo kaasaan ku idhi aniga daycare waxaas ka shaqeeyaa. Oo maasha Allah, way kuu kala fadhidaa, ninkaagana muxuu ka shaqeeyaa? Truck-la waay. Waxaan leeyahay naagtani qofku yaqaanaa maxay kuu warsanaysaa?
Waa
Shubasho waaye.
Ma la i maqlaa?
Maxaa haysataa xataa way ku leedahay.
Dhegaysate, ma la i maqlaa? Waxaan dhahay, abaayo macaan, aniga adi isuma naqaana, hadda isku keen horse, weligina wejigaaga ma arkine, maxaa qaldan ood waxaas dhan ii wareysanaysaa? Maya, maya abaayo, gabadh yar baa tahay, weli quruxley baa tahay, weli waad yar. I was like, what? She know you, way ku garanaysaa. Okay, kasoo gudub baan kuri, maxaad ka shaqaysaayo? Ani dealer baanahay, hagbadaan ururiyaa, baabuurtaan gadaa, oo yacni haddaad baabuur rabto kale, van-ka oo kale, family-ga oo kale, blah blah ii gashay.
Ilaaha kaa bixiye, Ilaaha kaa bixiye.
Dhegeyso, aniga awood laguba galo maba haysta, dhaagtar inay iga da'weytana waaba arkay already.
Bisinka wallahi waa nageena gashay intaa.
Gabadhii markay ay sii cabaar way istaagtay, odayga Dahable maaragtay aaran ku dhex yaallay, wiilka yare dhalinyarta ah.
Haa haa.
Waxaa qaali wiilkaas aniga kusii oo galayay. Marka wiilka intuu iga furayay gacanta basa isoo qabatay, waxay igu dhahday un, "Abaya, maynaan wada dhamaysan, lambarkaaga may qori kartaa?" "I don't have a number," baan ku dhahay, "I'm sorry." Kaasoo igu dhahay, "Sodiga telefoon haystaa?" Telefoonkayga hadda wuu xiran yahay baan ku dhahay, haddaa soo furanaya telefoon cusub. Okay, mayla soo xiriiri kartaa? Kaar lambarkayga waa kan, hebel hebel baa la dhahaa. Aniga Aamina ii sheegatay, yaa magacan aad sheegaysin iyo ma jirto, Aamina Axmed bay igu dhahday.
Ilaaha kaa bixiye walaale.
Ilaahay baaba iga bixi. Hadda markaa Daahir Calisa ku arkay qolkiisa waa dhaxay, xataa recording baa duubtay saa gabdhaha gudaha ugu jira.
Dadka cusub bay jeceshahay haddana, ma ogtahay, qof kasta oo cusub bay jeceshahay.
Dhegeysate. Recording baa hadda duubtay, hooyo qaali, hadda recording baan duubtay qolka because saan u tusay gabdhaha daycare-keeda ku jira hagbadaha inay iyada tahay iyaga aan u tuso. Enda waxaa igu tiri, sanadkii bishii waxaad bixinaysaa adi 5000 camal, maadaamaad gabar yar tahay, adi laguguma qaaliyeynayo. I was like, qoftan aniga insasabaysa laguma qaaliyeynayo, hagbadna waa taqaanaaye, what's going on? Okay abaayo, waxaan ku dhahay aniga hadda diyaar umay hagbad oo hadda baan Afrika kasoo noqday, and then I'm not ready, I'm so sorry baan ku dhahay, and then haddaa u baahdo waan kula soo xiriiraya. Cabaar markay sii socotay gabadh baaba iska laalaadisayba.
Alla boy, Ilaaha ku
Maalin bay ku jirin ayaa 2 sano oo dhan oo calaa xaaliyaan ku raadinayay. Do you think inaad dhuumanaysid ama aad Columbus ka dhex baxaysid? Allah, sorry macaaney, haddaa Afrika kasoo laabtay, hadda halkanaan kasoo baxay. Horta waxaan ka dhaqaaqan iyagoo wada murmaya odayaal u yimaadeen. Ciao. Ilaahay baa i dhaafiyey taas.
Ilaaha ku dhaafi. Dadka cusub bay saas u raadsataa, waxay leedahay, mataqaanaa, waan ku caawin, ma u baahan tahay bay ku dhihi.
Wayba igu dhahdayba, waxay igu dhahday dad gaadhiga iska bedelayso kale had maadaama hadda Afrika kasoo laabatay oo family aad tahay oo ciyaalka saas saas haysatid, waan kaa caawinayaa, baabuurta dealerka waa lagaa dhimayaa, xataa creditkaygaba igu dhahday waan kugu qaadayaa, don't worry, adiga justice soo dhis uun. I was like, are you crazy? Marka aniga creditkaaga waxay igu qaadisay Maraykan aan joogno.
Waa aragta gabar walaashay gaarigeeda, the only one, gabar walaashay gaarigeeda oo socdo bay tiri, naakan iska bedela, mid baa ku keen.
Way wallahi waa
Markaasi gaarigeeda nool intay sawirtay ay video ka qaaday bay gabadhi gaarigeeda usoo dhigatay, tiri, naa gaarigan waaba kaa bedelay gaarigeyga, maxaa u sawiranaysaa?
The other thing- Adatina Adatina aniga haddana habeenka marka odayga soo hoyday waxaan dhahay, "Baby, he, saas saasaa jirta, gabadh baa dhil igu qaadays." Anigii fuck adduunka kale waxaas dhahay, hooyadaaba baa walaashaaba, how come ay she taking to you like car inay kugu gado creditkeeda? Wuxuu igu dhahay odaygii, wuxuu igu dhahay, "My sister, listen to me, meeshan Maraykan waa taqaanaa, intaas sanaad ku nooshahay, wax credit la isku qaadayo." Hooyaday macaaba way iga diiday inay credit gaari igu soo qaato.
Maxay tahay waxa ka hadlaysa walaa waa
What are you talking about? Igu dhahay, haddaa u baahan tahay adigaaba qaadan kara, anaa kuu qaadi kara, naaya naagayana kuwaal. Markan wuu arkay markaa inay iga aqli badinayso.
Haa.
Hataa waa la hadashiyey, ma ogtahay, waa la hadashiyey, faan bay u gashay. Wuxuu dhahay, "Stop, ani wax ma kuu sheegaa, haddaba Soomaali sheeka ha gelin, stop." Wallaahi markuu ii taliyey, alcawdi bilaahi shaydaan baan dhahay oo naagtii waaban dhiliidayba.
Hadda markaa arkay, wallahi 10 jeer baa shaydaanka iska naaroon dhahay.
Ilaahay
Ilaahayba waa kaa naagtaa ku barin. Walaalay, thank you so much intaa dadka wax u sheegaysiin. Wallahi inta thank you. Ay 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 ay. Naagta wallahi si degdeg ah looga qabtay magaalada.
Maasha Allah, arrintaas waa la gelayaa. Waxaan rabaa maadaama dad badan ay joogaan, insha Allah arrintaas waa la gelaya.
Wallaahi gala.
Aadanow, sug, fursad yaroo dadka la siiyo waaye, hal hal ha u hadlaan dadka in lasoo qabto oo kiiskan quseeyo.
Ha, qofkii yacni daacada Maraykan joogoon Manaaley.
Qalas qofkaa u qoran tahay, qalas qofkaan u qoran tahay yaa waaye.
Manaaley, manaaley, qofkii Maraykan joogay run ka hadlaya un, wallahi is really weyn daacad
Haa, may dadkaas un baa laga hadlaa kiiska quseeyo. Muudka ka soo baxa, qalas.
Aadan oo haddaa soo qadanaysid gabdho badan oo gacanta soo taagaa.
Wallahi daacad haddii laga hadlayo, aniga Ilaahay baa horta i badbaadiyay, alxamdulilah.
Maxaa la Xasan KK, arrintan maxaa kaa quseeyo? Muudka ka soo bax, Xasan. Daad hadlin, hoos iska tag marka.
Muud buu galay.
Dadkan waxba ayadoona ka qusayninay ubax soo wada tuurnayan. Dadka kaliya ay wax ka quseeyaana meeshaan la dhahay.
Waa ini wada Ilaahay ha u gargaar dadkaas, maaragtay, gabadhana Ilaahay xaqeeda ha u soo
Ha hadlaan, jaanis hala siiyo.
Aamiin, aamiin, Ilaah.
Insha Allah waa idin salaamaya, walaal macaan Daahir Cali Sona idin salaama.
Ay, walaal.
Odaygan isku falow baana waa un falow baa dhahayna ma garanayo. Idin salaamay.
Haye, qofkii kiiskan ka hadlaayo oo manaagta hore usii salfatay wuu soo qabsan karaa oo keliya.
Qofkii dhibana ah bisaa gacanta soo taagi karo, waa lasoo qabanaa. Waa ka qofaa soo taagay, Cabdul, Cabdul.
Geestiga ha soo galaan, geestigiyaa buuxsamaybo.
Umu Mustafana soo qabo, ayadana way ku jirtaa.
Banaale, anigu waa sii degayaa, waa sii salaamay nus daqiiqo.
Umu Mustafa ii soo qabo, gastigaa saaranahay dhahday, dhibanayaashay ka mid tahay.
Umu Mustafa raadinayso barayfad hadday ku jirto, laakiin ani ma arki kari.
Ah. Umu Mustafa qof kalena gacantuu soo taagta oo ah. Haddaa weysid soo qabo qofkii gacanta soo taagtay.
Umu Mustafa uma jeedi.
Ma ku arki. Waan message ay iisoo qoraysay, waana arko, ma la arka miya? Okay.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Barayfad ku jirto ma arkayo, barayfadka ha ka baxdo. Dadkaa waxay iska qariyaan ma aqaanay. Umu Minion qof uu qoranta bisa arka.
Lacag badan bay direen.
Haye, Daahira soo noqday, good news, hay.
Ah, marka Minnesotana way ka dirtay, Ohiona way ka dirtay, ma fahamtay?
Sah.
Dad badan oo related la ah oo lacaga u dirna way jiraa isticmaashay.
Waa kaas.
Marka lacagteeda meesha ay gelisay iyo qofkay u dirtay wixii anaa soo bandhigaya, ma fahamtay?
Sah.
Ah, waxaan dhamaynaya investigationka dhamaynaya, anaa soo bandhigaya waxoo dhan iyo dadkii u dirtay iyo baasaboorradooda iyo dadkii wax micnaha isticmaashay, dokumentigoodii, wax dhan anaa keenaya.
War dhamaa.
Waa big case, waa big case waay.
Big case waay, Daahir. Aniga waxaan ku dhahay maanta gurigay kagama dambaysan ku dhahay shilin inta gaariga haddii laiga jiito intaan reynta soo dhigto sooma qaadan karo. Taas cadownimada ugu weyn ay igu samaysa waa ani.
Acuudu billah, waa qoftan waa qof masiibo ah, maxay ahayd walaalay?
Cadownimada ugu weyneed, Daahiro, waana u sheegay xataa habeenkii baa Ilaahay igu soo riday. Subaxii baa ku yiri, naa walaalay waxayga isii, naa waxayga isii, Allaha alamiya ahaa qasnad bay ku xiran yihiin. Masajyada waa aqri kartaa, qaanadan bay ku jiraan, luuqan bay marayaan, inta bay marayaan 5 bilood Juulaa ilaa hadda.
War Daahir, may maqlaysaa, Laandheere?
Ah.
Waan salaamaya adiga Manaaliya. Nigoo gabadha gabadh laandheeraa wey. Nigoo dadkan Soomaalida waxaan la yaabay xoolahooda say ku bixiyaan. Meeqa jeer baad meeshan ka hadashay? War fiir, ruux iska socda oo aan haysanin mataqaana, aan lahayn kambani lahayn, wuxuu yahay aan jirin baa xoolihii lagu tubayaa. Meeqa ruux baa meesha kuugu imaaday oon hanti iyo xoolo ka dacwoonaysa? Yow dadkan u samee wacyigelin u samee.
Was aaminaa Soomaalida.
War nin walboo Soomaaliya waxaada hayso, dhul gasho, jeebkaada ha kuugu jira dheh. Maxkamadan intii la furay lacagun baa laga dacwoonayaa uun.
Ah, laakiin dadka waa is aamineen, naaga badan ayuu ku wada jiro. Hadda kadib waa in nidaamkooda laga shaqeeya, haddii kale saan bay dadka loo dhacaya maalin walba.
Daahirow, ma xasuusataa ninkii Hindiga ah ee waa hore Soomaalida Nairobi ku dhici jiray, intuu lacagta suu ururinayay u ururinayey?
Malaayiin intuu ka qaatay wuxuu samaynayaa, biri baad u geynaysaa, tii adi aad u geysay buu ruux kale siinayaa. Habeen madow buu ka dhoofay. Annagu Soomaaliya dad la yaab la wey.
Cabdidaar mi maqlo sidoo Al Oslo.
Waan ku maqlayaa waay.
Al Oslo waaye iyo war see tahay?
Manaali hoos dhiganaad gaadhi baan wadaa, waa idin salaamaya.
Iyo war see taabtay?
Waa fiicana.
Jawiga ka waran?
Waa fiicana, jooga, okay waay.
Ay, abtiyo adaa ku sugayay meeshii ilaa waxaa waaye.
Ani maxaa ii sugaysaa, abtiyo fahansi?
Waraa Daahirow, Daahirow, mee maqle?
Micnaha yani
Haa.
Cunugii cayrka ahay maahan oo Habargidir Soomaaliya jooga.
Haa.
Nio ninkan waa dembiile.
Haye.
Xaaskiisii waalay ninkan.
Haye.
Gabadhii uu qabay, gabar oo wuxuu qabay Abgaala Celi Cumar ah.
Haye.
Wuu waalay gabadhii.
Haye.
Waa isku buqday, ma garti?
Haye.
Gabadhii inta gabar kale inta jacayl ku beeriye miyaa maaqaan, ma wax kaloo ku sameeye garan mayo, gabadhii waa waalata.
Haye.
Naa kaloo la aroosa, way masartay gabadhii, waa ku dhufatay.
Haye.
Ninkaan niyow dembiile waaye, gabadha ayaydaa waaye, u kala qarqaad ninkaan in adeerka waaye.
Gabadhi ma haysaa?
Dhegeyso marka.
Gabadhii waa la helaa.
Ee gabadhi kan.
Gabadhii Feeri.
Makugu 100% ay ugu
Maya, in adeer kuguma xadgudbin, laakiin inaad xaas kaaga waasho qofka bini'aadanka asxaana loo sameeyaa. Fiiri, qofka asxaana loo sameeyaa, xataa haddaad kala tagteen qofka niyaddaa loo dhisaa, waa la dejiyaa, laakiin xaaskaaga waale.
Hal dhegeyso, waxaas ma hor hadal, waxaas ma horaad daahir waa ay weydiiyey, waa u sheegay wax kasto. Waxaa uu soo bilaabay 1 ilaa 2, adina ma daawanayn, ma aada joogin, goobjoog ma aada ahayn, ma fahanti? Maanta qof aa waale ma jirto. Gabadhaas family leedahay, familkeeda waa la weydiin karaa.
Gabadhaas shalay usug sug, hal su'aal iga jawaab, walaalkayo.
Soo eedeeyeen ay ila soo hadleen Cali Oslo.
Cali-
Cali Oslo familkeeda way soo waceen, waxay dhaheen gabar ayuu naga waalay, saasay kugu
Ikaadi, ikaadi, Daahirow, ikaadi, hal mar hal su'aalaa weydaa.
Abti, hal mar dhegeyso.
Ukaada Cali Oslo, hal mar isii. Fiiri, sug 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 sug, ukaadi, dhegeyso, su'aalaan ku weydaa. Ilaahay ka yaab, gabadhaas marka aad guursanaysay gabar yar oo cad oo qurux badan oo isku toosan ma ahayd ofiyow?
Dhegeyso marka ii filan
Horta haadha ama maya dhe, ku dhegaysan maaye.
Adiga horta hal meel hadal macnaha
Maya, waxaan ku weydiiyey, wararta dhegaysanayo.
Kaaga jawaabo su-aasha.
Ka jawaab, faahfaahin ma rabo. War gabadhaas shalay marka aad baranaysay gabar qurux badan oo isku toosan oo isku dhegdhegan ma ahayd, yes or no?
Adiga hal mar dhegeyso, gabadhaas dhegeyso, waa gabar yacni oo dumar oo ahayd, waan isguursan, si sharaf ah isku guursanay. Anna ma waal, ayadaa waalne.
Maya, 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 feeri, ukaadi, raalaho, raalaho. Feeri, su-aasha feeri, walaalkay day, su-aasha aan ku weydiiyey. No, no, dhiiqa ma aha, waxbaan ku weydiinaya, xaqaan u leeyahay inaan ku weydiiyo, ka jawaab.
Weydiin ma, laakiin wax been ma iga sheegay qof waxaa.
Maya, been makaa sheegay, adaa jooga soo maaha?
Ee wuuba kuu sheegay gabadhan way xanuunsan, xanuunkana mar kusoo
Manaal, ikaadi walaal, manaal, igal mud, igal, abaayo, abaayo, igal hal mar, sug.
Waa adiga diblo saaxiib ala la saaxiib beenta ka dhaaf.
Maya. No, Cali Oslo, hal su'aal, no, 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 hal su'aal iga jawaab bas. Su-aasha iga jawaabaysid waxa weeye, war gabadhaas shalay gabar qurux badan oo isku dhegdhegan oo isku tootoosan oo cusub ma ahayd?
Cali Oslo Xoog buu kugu leeyahay, uga jawaabi.
No, ukaadi, ukaadi, adiga ukaadi, muud gal.
Wax sidaasaa laga hadlayaa.
Muud gala. Ah, gabadhaasi waxaan rabaa short answer. Fiiri, su-aasha si fudud, haa way isku toos toosneed iyo maya iskuma toos toosanay, sideeda aheedaan kaa rabaa bes, wax kale kaama rabo. Su-aashiisaan kaaga jawaab, straight forward iga jawaab.
Ah, gabadhu markaa guursanaysa ma naag isku tootoosanaya mise naag waa leeyahay?
Gabadhaas markaa guursanayay gabadhaas waa isbuuci oo ani aa isqabnay, waa fiicnaan. Isbuuci kale baddaa geeyey, badda markaa geeyey maalintaas habeenkaas waa waalida ee bilowday ilaa iyo waxay waday ilaa iyo
Adaa waalehe marka, adaa waalay badda xaa u geysa.
waa Qababay, waaba qabay.
Maya, haddaad qabto xataa badda xaa u geysa waay?
Badda hadday badda mana xaaskeyga qabo meel igee tiri ma u diida.
No, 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 Cali, Cali.
Darajeega maanta waaye, darajeega maanta waaye.
Cali, Ukaadi, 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 Cali, ukaadi, Cali, ukaadi.
Maqaldana soo saxana.
No, waa qaldantahay, waa qaldantahay, waxaa u qaldantahay waxa weeye, fiiri, adaa sheegay.
Naagaa qabatay tira meeshaas dalxiis igee ma diida.
No, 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 fiiri, aniga Cali Oslo.
Diida farxadeeda ka talaa, cala farxadeeda ka talaa waa geeyaa.
No, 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 ukaadi, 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 ukaadi.
Cali Oslo.
Walaal, gabadhaasna waa caddeyn badan ay leedahay, fiiri.
Horta dhegeyse, dhegeyse, haddaadan waalin, cid ku dilaysa ma jirta. Horta dhegeyso.
Cabdidairo, Cabdidairo, may maqlay?
War u kaada Daar, ha uu anaa ku weydiinay. Daar, ha ugu ordi, anaa su'aal ku weydiinay.
Gabadha keligeed Fiiri, gabadha keligeed ma waalna, xitaa gabadha keligeed ma waalno. Afar qof waay oo familkooda ka tirsan, caddeemay leeyihiin.
Dhegeyso. Adaa waalay afarta, xataa adaa waalay, adaa og see ku ogaata adiga adaa waalay.
Afar anaa
Yes.
Adigaa ku waal, ani adaa ku waal, qof kale ma waal.
Dhegeyso, dhegeyso, Cali Oslo.